Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada baa adduunka joogteen, soo dhawaada, gacmo fura ma Ha, mala qaali karo, tacbaana maroyaa.
Ramadaan baa ku haymaa. Si fiican.
Last action, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. Liilaab, soo dhawaada leh.
Waan dhawahay asxaabta ku xiran Lilife Media. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin asxaabta ee kusoo dhawaada channelka Lilife Media. Aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa maadaama maanta aan soo gelina muuqaaladii baryahan aan wadnay musalsalka ahay ee taxnaa ahay. Maanta waxaa rabaa tooraa inuu iga wareysto maxaa keenay Lilife inuu caawiyo.
Si fiican.
Ayaa toore.
Maanta muuqaal waaliyaan ay wadnaa. Ninkaana waxaa laga wareysan doonaa maxaa ku kala fiin hooyadiis caayo oo sambuus u duwo.
Si fiican, views baa kaa galay, waa kala dhaaday.
Qof walba waxa ku kalafo waxuu qabanayo.
Si fiican.
Lilife, waxaan ku dhihi lahay maxaa kugu kalafina hooyo sambuus ku dubto, god qashin aa u qodno? Walaa ani maalmahan adi awganaa shaqeynayo, markaa arka muuqaalka oo iisoo dhaco, wallahi waa qoslay, wallahi qoslay, dadkaas waa awooda cashar waa cashar.
Kiilay ku faa'iidaa.
Marka Lilife, waxaan ku dhihi lahay wixii kugu kalifay dadka la wadaagnayo.
Asxaabta horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa soo dhawaada, Ramadaan kariim meel walba aad joogtiin. Haddii aad muuqaalkan daawanaysiin bacdil afar, waxaan leeyahay afar wanaagsan.
Si fiican.
Haddii aad daawanayna kule xilligaa gaartiin, afar wanaagsan aan leeyahay. Horta niyo atoor waxa igu kalifinaa hooyadii caabiyo. Ana hooyadii horta weligay caabi jiray.
Saas waaye.
Arrimahan sambuuska iyo god qashinkan iyo hilib shiidoogan iyo Hore u jeetay markaa runta kuu sheego.
Views. Laakiin Muuqaalka la duwaayo views noqdo.
Haa. Aniga macnaha waxaa intaan soo la gelin ka hor hooyadii sambuus ay duweysay. Sambuuskii waan hilibka u sii jiray wax kasto, qoryahaan sidi jiray sida caadada ahayd. Marka waxaan sameeyey baryahan waxaa arkay in howlo kaleetaan haynin, laakiin aan hoosha guriga ahaayo, in loo baahan yahay familka naftirkooda in la caawiyo.
Si fiican.
Keliya maa in dadka la caawiyo, moogtahay bulshada kaleeto in familkaaga haddaa waqti aad siisid inaa caawisid. Aniga horaa u caawi jiray. Waxaan go-aan ku gaaray in bisha Ramadaan dhan sambuuska qaybta aan duwaayo, qaybta lixaad, qaybta toddobaad, qaybta maanta waa jimco, ma jirto.
Ma jirto, si fiican.
Laakiin qeybaha kale soo socda isbuucyadan kaleeto waa wadnaa.
Waa Daawo doontiin.
Waxaan rabnaa asxaabta ii kale inay mar walba daawadaan sida annaga shaqada ugu shaqeyno. Hadda waxaan wadaa barnaamij ah in baaf aan qaado, aan soo wareejiyo Oon soo gadgado oo views waali ah aan rabo muuqaal inaan kasoo duubo.
sambuuskii. Si fiican. Si fiican.
Dadkaan rabo marka inaan u sheego nolosha ana aan ku jiro iyo nolosha aan kusoo koray.
Si fiican. Horta Lilife, nin fiican aa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waayo
Annaga dhan.
Jannada waxay ku jirtaa labada waalid.
Labadooda laga dhacday tahay.
Labadooda hadaa u shaqeyso, macnaha waxaa waaye Ilaahay buu ku aqbalaya.
Si fiican ah.
Allah aniga addoonkeyga waaye.
Ah, addoonkeyga saxda waaye.
Camal aligeliya. Marka Lilife, waxaan ku dhihi lahay nin fiican oo lagu daydaa tahay. Hore u soco. Dadka qaar oo commentiyada waa akrinayay, dadka qaar waxaa arkaya dhahayo ninkan maxaa ninkiisa ma waalta sama ugu dambeysaa.
Sambuus lema
Marka dadkaasna ha u qabanina.
Maya, wax ma loo qabto.
Ya oo waxaa kasii badanba dadka ku dhahayo Lilife Hooyo saana u samee.
Hore u soco. Hal qofood intaas qof wanaagsan ma loo hayn karo.
Si fiican. Marka nin fiican aa tahay, wadadaada waa lasoo hayaa. Waxaan jeclahay dad badan oona daawanayo, caruur ha ahaadaano, dad dhalinyaro ha ahaadaano.
Imaamooyin.
Ahaa, waxaan rajeynayaa Lilife inay ku daysadaan, waayo waddo wanaagsan oo hayaa, waayo hooyadiisa uu adeegaya, uu kalmeynaya, garabkeedu taagan yahay.
Si fiican.
Anagana sidoo kale mar walba waa naga rabaa.
Si fiican, haa, in adeegna dhe. Marka asxaabta horta annaga ani ahaan waxaan intii hadda ma dhihi karno dadaan sadaqo siin karnaa, because hadda waxaan sadaqo u dhiibi karnaa annaga marka wax nala soo dhiibo aan wax dhiibi karnaa.
Aan wax dhiibi Si fiican.
Marka hadda waxay noqotay in dadka masaakiinta wax lalagu soo dhiibaayo inta naga soo gaarayso in annaga aan qabno shaqada ah ee shaqada hooyadii gurigaan ka hayo. Maalinta haddii laba kili baan kasoo duubo, aan nii tuso sambuuska sida loo dubo, in aan nii tuso. Aniga ahaan waxaa liigu soo koriyay sambuuskaas.
Si fiican.
Maanta ma iskala weyneynayo, ma kafaanayo. Haddii aan magac leeyahay maahan in aniga macnaha sambuus aan ku caasiya.
Si fiican. Horta
Xabadkeyga inta wax kula soo kaa sambuus waay.
Hoosha guriga dumarka oo keliya ma loogu talagelin. Waayo sida nagu soo gaartay nabigaba hoosha guriga waa qaban jiray, maadaama waqtigii salaada laga soo baxo. Anagana waa inaan qabanaa. Marka waxba manihin hadooba nebiga uu qaban jiray, anagana waa qabanaynaa.
Si fiican, Si fiican.
Dadka qaar iyo isdhihin maxaa da raggan guriga ka shaqeynaya sidii hebel miya ama
Maxaa waaye, ma lagu jiraa camal.
Waxaas ma jiro.
Si fiican.
Alla ka cabsiyaa loo sameynaya mar walbana. Haddii waalidka laga duceysto waa la guuleysanaa. Waxaan dhihi lahaa marka Lilife ha lagu daysado, waa nin lagu daysado.
Haa, asxaabta marka waxaan rabnaa xitaa baryaan in nii sameyno muuqaalo Kaabagoday. Dad badana waxay iga soo codsadeen oo raxmar ahaayeen, khaasatan Madiina degnaayeen.
Si fiican.
Wadooyina waxaa jirto caan oo Madiina ku taalo ay yaqaaniin.
In wadooyinkaas xitaa la tuso, la jeclaysiiyo sida u fiican tahay degmadeena, Madiino sida u roon tahay, dadka u jecel yihiin. Marka waxaan leenahay asxaabta, aad iyo aad aa umahadsantihiin inta Lii Live Media ku xiran. Waxaan u mahad celinayaa inta beryahan commentiga wanaagsan iisoo qoraysay, inta commentigada negative iisoo qoraysay uma qabanayay.
Si fiican.
Dad ayaa soo dhahayeen, "Lii Life, hore u soco, wax fiican ayaa wadaa, ha fiirinin hal qof xun iyo laba qof xun." Ha macnaha waxaa lee fartaada xumaataa lee faraaga dhan ma loo gooyo.
Si fiican.
Marka asxaabta waxaan leeyahay, marka idinkana waa mahadsantihiin. Annaga waxaan soo wadnaa insha Allah bisha Ramadaan dhan waxaa la socon doontiin muuqaalo ka sheekeynayo maxaa kalifay Lii Life inuu hooyadiis caawiyo. Hooyadii waa qof iska danyar ah, waana qof maskiin ah, waa nolosha ana kusoo koray, waa nolosha maanta ogahay meesha aan maanta joogo hooyadii ay soo gaarsiisay.
Inaan sambuus dubo iska dhaaf ninka, mararka qaar wuu wareejiyaa.
Waa soo gaday. Marka annagana marka waa inaan karabsiiyaa. Maanta naagta aan qabo meesha liiga soo shaqeeyi waayo.
Si fiican.
Ana marka aan shaqeeyey inta badan iyadaa shaqeysay, haliskaalmeystaa lee moogtahay, inta kaleetana asxaabteeda garab ay ku siiyaan. Marka meesha ugu badan lacagta kasoo baxda waaye.
Si fiican.
Maanta inaan ubad dhalo oo Ilaahay isii waxa ka dambeeyey hooyadii ka dambeysay, Ilaahay ka sokow. Meeshaasaan laga soo shaqeeyey, kuleelkaasaa laga soo shaqeeyey.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay asxaabta, annaga team ahaan, Lii Life ahaan, waxaan leenahay na soo dhaweeya. Sambuus maahine wax kale ma nagu wadeen. Dad badan ayaa jira sambuuska sida loo duba aqaanin. Waa sidee nolosha Lii Life? Waa noloshaasaan ku noolahay, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay.
Si fiican.
Aad iyo aad aan u jeclahay nolosheeda, waa ku haystaa. Dad badan xataa isa dhan Lii Life beryahan habartaa caawinaysaa, sambuusa duusaa si camal leeyo, sambuuska naga dawdad. Maxaa waaye waxaan iga dawada? Waxay tahay bisha Ramadaana lagu jiraa.
Si fiican.
Sambuuska xilliga la sameynayo wartu waa subaxda hore, saacadaha 6 saac iyo 7 saac markii la gaaro quraxda aaday u kulushahay. Marka anigana subaxda hore waa soo jeedaa. Marka waxaan rabaa subaxda hore muuqaalo inaan ka sameeyo. Maanta sida u sameeyey qaybtii lixaad, qaybtii toddobaad inaan wado.
Lii Life Waxaan ku dhihi lahay, maadaama Xamar aan joogno taagtaageeda oo badan yahay, Kaawagodayna muuqaalo inaan kasoo duubno aan rabno.
Zaaid. Adag tahay.
Maanta amba berito wax walba dartiina u sameeyeynaa. Kaawagoday macawisleya ka buuxdo.
Haa, macawisley rag Allah joogto.
Camera haddii lagu arko, waxaa laga yaabaa hawada in lagu cuno.
Xitaa waxaa jirta marar qaarkood dad muuqaal duwaayo kaleeto meelo shirka dhacay camal inaa kaamarada ku qabato.
Si fiican.
Meeshiina waxaa lagaa soo raaca dhawaadii naftaga naftaada ay halis gasho, laakiin
Marka dhib ma lahan, wax walbo Allaan tala saaranaynaa. Idinkana noo soo duceeya. Kaawagoday keliya ma ahan, dhankaan waa gelaynaa macmacaanka.
Meelo badan inaan tusno waaye.
Si fiican.
Haa.
Ciyaal macmacaanka dhan waxay jiraan dhanka iyo Yurub iyo America ay jiraan. Marka waxay u baahan yihiin dhulkooda in loosoo duubay u baahan yihiin, meeshay ku baashaari jireen.
Si fiican, in wadankooda Dhiirgelin waaye.
Waa niisoo duubeynaa, dhankaasna waa u badanaynaa, dhankaana waa usoo badanaynaa. Marka Lii Life, daawadayaasha meel walba ay adduunka joogaan waxaa dhihi lahayn masaakiinta hala caawiyo,
Hala caawiyo, maalin kasta waa inagu soo qornaa, haa.
Anagana waa u baahanaa hanala soo caawiyo.
Annagana waa kolley annaga waaba horaa wax lagu ballan qaado waa, laakiin waxaan leenahay asxaabta ee aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan iga mahad celinaynaa sidaad mar walba noo tixgelisiin. Muuqaalada ayaanta aad u kaceen.
Si fiican.
Waxaa la dhihi karaa waa sambuuska. Marka waa ogtahay qofku markuu rabo inuu muuqaalkiisa kaco, hadduu arko maanta, haddii arko muuqaalkiina waxaan ku kacay, aniga beri waa kusoo noqsaa, ilaa aniga beriiskeyga inta ku jiro, arsaaqadeeda ku jirto, iyadoo iga tahayna sii caabinayo. Aan waxaa sii sameynaa shaqo kaleeto hoos abuur ah oo nolosheeda kusii abuurto. In muuqaalkaas maalin walba soo duuban waxay dan igu jirtaa, anigay dan igu jirtaa, ilaa ani hadiyada soo dhow, Ramadaan aan ku jirnaa, maanta 8 waaye.
Si fiican.
Ramadaankii waa socdaa. Marka waxaa la rabaa in annagana aan sii raadino si annagana meesha wax ugu baxsano.
Si fiican.
Ilaa ciidda waxaa la rabaa maalintii yomul farax waaye, in la farxo, ilmaha laga farxiyo, qaraabada laga farxiyo, naftada ka farxisid. Marka intaba annaga waxaan u wadnaa shaqadaas idinkaan ii wadnaa.
Si fiican.
Annaga kuley waxaan leenahay asxaabta ee Lii Life Media ku xiran, hana lagu dadaalo sida muuqaaladeena u daawatiin. Aad iyo aad aan iga mahad celinaya beryahan sida muuqaalada u daawateen iyo sidaad ula socoteen.
Si fiican.
Waxaan leeyahay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin 100% aad u mahadsantihiin.
Muuqaalka Muuqaalka xiga waxaa soo duubi doonto maamadeena Lii Life hooyadiisa soo duubi doonto. La socdayo ni dhaafi, waa muuqaal xiiso leh.
Haa, okay, asxaabta waxaan leenahay meel baa joogtiin, aad aad aan ugu mahad celinaynaa. Haddii ay tahay marka kugu horeyso channelka, subscribe noo saar brother, noo sii share garay muuqaalka, sii gaarsii asxaabta.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay saaxiib yaal, nala socda, sidaas ayay shaqada u jirtaa. Maxaa sababa Lii Life inuu caawiyo? Waa titleka ku qoran meesha.
Si fiican.
Marka waxaa leeyahay asxaabta-
Arrin kalaa sii jirta, maxaa sababa inay kusoo biirto Lii Life hooyadiisa YouTube-ka?
Haa.
Marka arrimaha waa iska fara badan yihiin.
Marka waxaa leenahay Shaqooyinka beri aad ay u socdaan.
Muuqaalka xigana waa waali. Lii Life hooyadiisa soo fadhiisan doonto, 10 daqiiqay dugi doontaa. Marka waxaa loo baahanyaa daawadayaal inaa isdiyaarisiin.
Sidaas iyo.
Qaata.